Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in howlgalka sahaminta shidaalka Turkiga uu ka wado xeebaha Soomaaliya uu yahay mid taariikhi ah, maadaama uu yahay mashaariicii ugu horeeyay ee qodista shidaal badeed oo qoto dheer oo Ankara ka fuliya meelo ka baxsan dalkeeda. Erdogan ayaa xusay in howlgalkan uu si habsami leh ugu socdo, isla markaana haddii xaaladda cimilada iyo sidoo kale badda ay wanaagsan yihiin la filayo in qodista shidaalka lagu soo gabagabeeyo muddo u dhaxaysa 6 bilood ilaa iyo sidoo kale 9 bilood. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muujiyey rajo weyn oo ku aadan natiijada sahaminta, isagoo sheegay in dowladda Turkiga ay rajeynayso in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagto war wanaagsan oo lala xiriirinayo kheyraadka shidaalka ee ku jira xeebaha dalka. Rajadeynu waa inaan gaarsiinaa shacabka walaalaha ee Soomaaliya, kuwaasi oo sanado badan la daalaa dhacayay xasilooni darro iyo sidoo kale macluul, war wanaagsan oo ay muddo dheer ay sugayeen, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn u ballaarinayay maalgashiga iyo sidoo kale iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale sahminta kheyraadka dabiiciga ah. Mashruucan shidaal baarista ee hadda ka socda gudaha Soomaaliya ayaa loo arkaa mid fure u noqon kara mustaqbalka dhaqaale ee Soomaaliya haddii la helo keyd shidaal oo ganacsi ahaan loogu faa'iideysan karo gudaha Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.